Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Free Code Camp. Free Code Camp wuxuu yahay waa website loogu talagalay in lagu barto web design-ka ama web development-ga, weliba si bilaash ah, si free ah, 100%. Free Code Camp waa non-profit organization kaas oo lagu barto coding-ka weliba si bilaash ah. Marka muuqaalka hore ee website-ka sidan ayuu u eg yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa Free Code Camp. Sida halkan uga jeedidba, "Build your skills for free" ay ku yidhaahdeen. Sida halkan aad qoraalkan uga jeedidba, dhis xirfadahaaga si free ah 100%. Marka meeshan hoose waxay leeyihiin wax ka badan 100,000 oo graduates ama qof ayaa waxay ka shaqeeyaan shirkadaha Apple, Google, Microsoft, Spotify iyo Amazon, kuwaas oo kasoo qalin jebiyey website-kan Free Code Camp. Wax ka badan 100,000 oo qofood. Marka haddii aan hoos u soconno, qaar ka mid ah dadkii ka qalin jebiyey meeshan ay halkan ugu sheegayaan. Saddexdan qof aa ka mid ah, oo qofna uu ka shaqeeyo Spotify, midna Chatdesk ka shaqeeyo, midna uu ka shaqeeyo Amazon. Marka Free Code Camp waxay bixiyaan waa curriculum. Sida halkan aa uga jeedaanba, curriculumkan ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa waa Responsive Web Design Certification. Waxaa ku baranaya waa HTML iyo CSS aa ku baranaya iyo computerka, yani aasaaska oo isticmaalka hoose ee computerka, haday noqon lahayd computerka waxyaabaha qeybaha u kala baxo, web browserada jiro, web browserka sida loo isticmaalo, sida web browserka u shaqeeyo, waxyaaba noocaas ah, iyo HTML iyo CSS ku baranee curriculumkan ugu horeeyo. Marka intaas ku baratid, haddana waxaad bilaabi kartaa midkan ku xigo oo ah JavaScript certification, oo aad ku baranaysid JavaScript kaliya aad ku baranaysid. Intaas markaa ka baxdid, haddana waxaad bilaabi kartaa front end development libraries aad bilaabi kartaa, kadib Python, kadib relational database, kadib back end. Intaan waa front end. Marka intaan baratid kadib, waxaad haddana baran kartaa back end, ama labadaba waa isku baran kartaa oo front end iyo back end labadaba isku baran kartaa, oo certified full stack developer ayaad maaragtay dhigan kartaa ama baran kartaa. Ogaawna, platformka ama website-kan waa English, wuxuu ku baxaa luqadda Englishka 100%. Marka haddii aad taqaanid luqadda Englishka, meeshan waxbaad ka baran kartaa weliba si free ah. Adigaana isbaraayo, adigaana isla xisaabtamaayo, cid kula xisaabtamayso ama ku daba joogayso ma jirto. Waa un adiga naftaada ka adkaa oo kaliya. Marka coding kaliya laguma bartay, waxyaabo badan lagu bartaa. Hadda meeshan saa ujeedaanba, Learn English for Developers, luqadda Englishka loogu talagalay dadka developerska ah ayaa halkan lagu baraa oo A2 iyo B1 ah. Kadib haddana waxaad samayn kartaa inaad xitaa luqadda waxaad baran kartaa Spanishka. Haddii aad horey u socoto, xitaa Chineska meeshan aad ku baran kartaa. Waxyaabo badan aad meeshan aad ka baran kartaa. Marka anaga waxaan rabnaa hadda inaan iska diiwaan gelino oo aan halkan account ka samaysano website-kan. Get start aan leenahay. Markaan get start aan dhahno kadib, wuxuuna geenayaa halkan la iska diiwaan geliyo. Emailkeena halkan aan gelinaynaa. Kadib waxaan leenahay continue with email aan leenahay. Markaan dhahno, wuxuu leeyahay code halkan geli, code oo noogu soo diray emailkeena. Emailka haddii aan furno oo aan codeka soo koobiyeyno, codeka ayuu halkan noogu soo diray. Saa ujeedaanba, codekan aan soo qaadanaynaa, waxaan gelinaynaa halkan, aan paste ku leenahay, kadib continue aan leenahay. Continue markaan dhahno, wuxuu noo sameynaa waa accountkeeni. Sidaa ujeedid hadda success uu yiri. Kadib halkaan aan ka bilaabi karnaa marka barashada codingka ama web developmentiga. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin web development. Web development muxuu yahay? Web development ama web designing-ka waa dhisidda websiteska. Dadka dhiso website-yada, applicationada, web appska dadka dhiso ayaa waxaa loo yaqaanaa web developers. Marka web developmentiga ayaa wuxuu u kala baxaa labo oo ah front end iyo back end. Front endiga waa waxa aad aragtid ama user interface-ka, waxa qofka isticmaalaha uu arko website-ka muuqaalka koowaad, sida hadda meeshan oo kale aa uga jeedid, ayaa waxaa loo yaqaanaa Dadka dhiso ayaa waxaa loo yaqaanaa front end web developers. Back endigana waxaa la yiraahdaa website-ka systemkiisa, serverada, database-ka, waxyaabahaas dadka ku shaqo leh, ku shaqeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa ayagana back end. Marka haddaad rabto, labadoodana waa isku noqon kartaa, oo front end iyo back end waa isku noqon kartaa, oo waxaa loo yaqaanaa midkaasna waa certified full stack developer. Marka halkan waa ku baranaysaa labadaba, front end iyo back end labadaba waa ku baranee. Front endiga waxaa ka bilaabi kartaa curriculumkan ugu horeeyo oo responsive web design ah. Markaad baratid, haddana waxaa ku xijinaya waa JavaScript. Kadib waxaa baranaya haddana waa librarieska. Marka intaas baratid, waxaa tahay markaas front end web developer. Marka haddii aad rabtid, waxaa kusii dari kartaa waa Python iyo relational database iyo back end developer API certification. Kadib waxaad ku noqonaya waa back end developer, ama labadooda oo isku jira oo hal meel isugu wada keenay oo ah certified full stack developer. Marka website-kan yuu anfacaa? Website-kan wuxuu anfacaa qof walbo oo raba inuu barto programming-ka ama web development-ga, kaasoo yaqaano luqadda Englishka. Marka luqadda Englishka inaad taqaanid waa muhiim. Website-kan si aad wax ugu baratid, waa inaad luqadda Englishka aad fahmi kartaa oo taqaanaa. Marka haddii aan halkan ku dhufano curriculumka ugu horeeya, sida hadda halkan uga jeedidba, waxaa ku baranaya waa HTML iyo computers iyo CSS. Computerskan wax saas u sii weyn ma ahan, waa un internetka iyo tooling basics iyo waxyaaba noocaas ah lagugu baraa, sida hore usoo sheegnaba. Marka waxa ugu weyn oo lagu bari doono waa HTML iyo CSS. Marka labadaas aad ka baxdid, waxaa qaadan doontaa waa exam ama imtixaan aad geli doontaa. Marka imtixaanka ka gudubtidna, waxaa lagu sii doonaa waa certification ama shahaado free ah ayaa lagu sii doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan sameyn doonaa, sida halkan aad uga jeediinba, HTML meeshan waxay leedahay workshops iyo labs badan oo aad ku sameynaysid, practical aad ku sameynaysid. Halkan waa theory, casharo caadi ah qaadanay oo qoraal ah oo adiga aad akhrisanaysid. Markaa qaadad kadib, cashar walba waxaa ku xigo waa lab ama workshop ku xigo oo practical ah. Cashar markii aad qaadatid kadib, waxaa kugu xigo waa lab ama practical kugu xigo. Marka aniga waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan muuqaal kasoo sameeyo workshopskan iyo labskan, inaan muuqaal aan kasoo sameeyo anigoo live u sameynayo, live coding, si markaas dadka ay u fahmaan labka wuxuu yahay iyo sida uu u shaqeeyo. Marka inaan labskan aan muuqaal kasoo sameeyo maxay muhiim u leedahay ama maxay anficee? Waxay anficee kow, maadaama website-kan uu yahay website ku baxo luqadda Englishka, anagana aan nahay dad maaragtay ku hadla afka Soomaaliga, luqadda Soomaaliga ku hadlo, ee nagu adag tahay inta badan luqadda Englishka. Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan labskan, workshopskan waxa laga rabo iyo siday u shaqeeyaan inay fahmi waayaan laga yaabaa. Marka saas darteed, marka si aan ugu caawiyo inay fahmaan labskan iyo sida coding-ka loo sameynayo iyo sida uu u shaqeynayo website-kan, ayaan waxaan u sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan labskan aan kasoo sameeyo muuqaal anigoo markaas sameynayo practice-ka ama coding-ka sameynayo, hadduu Ilaahay idmo. Marka kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday. Waa inoo muuqaalka xiga, hadduu Ilaahay idmo. Macsalaama.